Biyaha caadiga ah iyo biyaha roobka. Iminka waxaad arkaysaa abaar baynu ka cabanaynay, biyo la'aan baa laga cabanayey, biyo dhaamis baa laga cabanayey, maantana biyaha wax qaaday baa laga cabanaya. Mar walbaba haddaynu cabanno oo biyo la'aanna ka cabanno, marka dambena biyuhu bayna qaadaan. Dee dadku mar u tashaday, mar baynaan tashanayn oo aan la samaynin dhaamo, biyo xidho laga faa'iidaysta biyaha roobka ee badda galaya. Anu waxaan odhan lahaa wasaaradda biyaha iyo macdanta ha loo yeedho. Taasi waa qodob, oo waxaan odhan lahaa looga faa'iideeyo biyaha roobka ee badda galaya sidii ummadda looga faa'iideyn lahaa ama dalka looga faa'iideyn lahaa, ajandaheedii hala timaado, ha loo yeedho. Qodobka labaad waxa weeyaan mashiinada boorhoolada ah ama ceelasha biyaha. Dhowaan iminka magaalada Lawyacaddo waxaa ka jiray khilaaf xagga biyaha. Waxaan odhan lahaa wasaaradda ha loo yeedho ceelasha riigagga ah. Waxaad arkaysaa nin baa iska haystaa oo lacagta dadka ka gura, maalin allaale maalintuu xumaadana dowladdaa leh, oo waxaa la leeyahay ceelkii baa jabay, dadkii baa ooman, harraad baa laynaya. Inta laga shaqaysanaya lacagta laga gurayana cid hadal haysaa ma laha. Iyada laftigeedu waa dhibaato waddanka saaran. Markuu jabana la leeyahay dadkii harraad baa u dhimanayaan, markuu faa'iido soo saarayana aan ceelkaa waxba loo dhigayn, oo berri ka maalin hadduu jabo la leeyahay dadka contribution keena. Waxaan odhan lahaa wasaaradda macdan, wasaaradda biyaha ha loo yeedho, qorshaheeda kaga aadan ceelasha iyo biyaha roobkaba aynu weydiino.
Dowladda waxaa looga baahan yahay inay biyaha qabato, inay ceelkii ceelashiina keento, intaasoo dhan baa looga baahan yahay. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay biyo siiso dadka, inay biyaha qabato waa looga baahan yahay. Dadka maxaa looga baahan yahay? Inuu gacan siiyo. Waa intaa wey. Wax kaloo wax walboo meesha jiraa ma jiraan. Ragga doonaya la shantii dhaam alla alla waxay dee waa kudaafad baa lagu furaa, magaaladeena way dhaaftee shantaa horta ka gudub. Waxaa dowladda looga baahan yahay inay abaabusho dad iyo lacagteeda iyo awooddeeda, inay dowladdu abaabusho war biyaha roobkaan qabsano, dadkana ay ku wacyigeliso. Laakiin dowlad qura dee keligeed haddaynaa inaku gacan siin oo golayaashu gacan siin oo dadweynuhu gacan siin, dee dowladda keligeed ma qabto, itaalkeedna waa ogtay. Xabag baynu isku haynaa oo isku ruqajinaynaa. Marka waxaa habboon in dadka canaanaya dowladda ee 24-ka saacadood canaanta u soo jeedinaya in ay ogaadaan inay dowladdu wax qabanayso. Dee siduu xildhibaankuwa sheegay, waddadaa Ceergabo wuu badheen.
Waa maalin waxa la yidhi codcadibaa ceel laga qodayay, dagaal baa ka dhacay, intaasoo dhan baa ku dhaawacantay. Waa dadkii haddii waxa laydin qabto, wixii laydin qabanayay qofku laga dagaalamo oo laga dagaalamo, oo haddii horumar la yidhaaha laydin sameeyo laga dagaalamo. Waxaa jirta raggaanu garanayna warshadii Berbera furfurtay, warshadii sibirka furfurtay ayaa dowladda canaanta oo dowladda maaga. Waa kii furfurtay warshadii. Markaa waxaa leedahay waa dadku ha oggolaadaan wax loo qabto oo dowladdu wax qabato, dadku wax qabto, waa in la oggolaada. Haddii kale dee waa inuu ninku gartaa isagu inuu isxanibay oo biyo xanibay oo wax walba xanibay. Waxaan kaloo halkaa ku soo celinaya, arrintu gacmo adag bay u baahan tahay, gacan la iska kaashataa bay u baahan tahay, dowlad, shacab. Laa haddii xitaa tobagal waaweyn la xidhi karo, waa in laagaa la xidho. Waxaan kaloo leeyahay nimankaa wax soo dejiya horlaseelarkaa ha lagu qasbo inay ummadda u faa'iideeyaan oo beeraha qodaan, ilaa way shaqaysteen oo dhaqaalay ka heleen dalkii. Waa in la yidhaahdaa waa beeraha gacanta geliyo, beeraha ku qota. Waa in la yidhahdaa biyaha xidh oo biyaha xidhta oo beeraha ku beerta. Waxaan leeyahay dadkuna qolyaha beeraha waa ha la iskaashado oo calaqalo laaglaag ha la xidhto, dabeedna beeraha lagu beerto ama ha la cabo. Arrintu waxay u baahan tahay gacan adag bay u baahan tahay, wasaarado badan inay iska kaashadaan biyaha bay u baahan tahay, ta deegaanka, ta.
Biyaha, ta arrimaha gudaha, ta maxay ahayd beeraha. Arrintaas waxay u baahan tahay wasaarado badani dee wax loo saaro, maxay ahayd percentageska wax loo saaro leedo intaa biyo loo xidho.
Qodobka biyaha laba meelood buu qaybsanyay: kuwan Ilaahay waddanka uu inoo keeno iyo kuwan maanta bini'aadamku inuu wax qabsado ay tahay. Haddaba inta aanan dhaafin, Hargeysa caasimadii dalkaynu ka dhiganay Somaliland, Afrikaankuna wuxuunbuu isugu yimaadaa caasimadda. Hargeysa maanta oo caasimadii ah, nasiib darrada ka dhacday waxaa ka mid ah biyaheedu way siyaasadaysan yihiin, si dhaba bay u siyaasadaysan yihiin. Kow, qodobka koowaad, marka hore caalamka lacag baa lagaga soo qaatay, Soomaaliyaynu kaga soo qaadanay, Imaaraadkaynu lacag weydiisanno inoo ogolaatay, baanka adduunyadaynu lacag weydiisanay. Intaasuba biyaha caasimadda in lagu hagaajiyaabay ahayd. Midna maanta ma hayno. Waxaa yaalla Geed Deeble, wuxuu waraabin jiray magaalada oo ay 200,000 ama 150,000 qofku ay ku nooshahay. Koob iyo siddeed markii 88-kii laga qaxay, dadkii ka qaxay baan ahaa. Biyaha sacabadaanu barqada iyo harka iyo duhurka goor walba waanu heli jiray. Maantana waxaanu ugu dambaysay 12-kii 1900, 2012-kii baa noogu dambeeyey biyo qasbadaanu eegno. Ilaa 6000 oo aqal baan aqaanaa oo mid walba maanta qasabadii inta laga gooyey laga saaray, dowladdana lacagi ka soo geli jirto ay miisaaniyadda ta wakaaladda iyo ta dalka iyo ta dowladda hoose intuba ay canshuur ka qaadan jireen. Maanta ma jiraan. Xubba weynaha soo socda, horahaadii baa soo socota, biyii Geedeeblaa la kordhinaya, wax alle wax ka jira ma jiraan. Biyahaas way siyaasadaysan yihiin. Hargeysina maanta midna way baktiday, midna nolol wanaagsan bay ku noosha. Biyuna waa nolol. Dembigana yaa leh? Xukuumaddaale. Iyadaa dalka u madaxa, iyadaa ka aabbaa, iyadaa ka hooyaa, taa u kala eexatay dadkeedii intay cid kale cadaalad gaadhsiin lahayd. Shacabkii Hargeysa midna baktiisay, midna leh ha noolaato oo xukuumadda. Waxaanu leenahay xukuumaddaa dembigaa leh, waa lagala xisaabtami doonaa, taariikhdaa dhigi doonta. Ma ogoli sidan imanka. Biyii waa la kala xidhay, ma jiraan wax dadka ka dhexeeyaa, ma jiraan maanta. Qaarna way nool yihiin, qaarna way ku bakteen meesha. Yaa leh haddaba? Kaanu kala xisaabtami doonaana waa ka madaxweynaha dalka oo ah, isagaanu kala xisaabtami. Kan wakaaladda isagaa keenay, kan wasiirkaa isagaa keenay, mid walba isagaa magacaabay, isagaa ummadda u aabbaha. Kaanu kala xisaabtami doonaana kaa weeye. Waxaan leeyahay biyuhu way siyaasadaysan yihiin. Meesha keliya aan daacadda laga ahayna halkaasay koob ka ti. Qaar riigoo la soo saaray iyo qaar dhaamo aynu qabanay iska daayo. Waar kuwii Ilaahayna siiyey baynu cadaalad loo qaybin kari laayihin.
Ajendihiina qodobkaas baa ugu dambeeyey oo markii horeba ahaa lifaaq aynu ku kordhinay ajendihii hore u ansixinay. Waktigan wakti wasiiro lala kulmaayo maaha, waxaa lagu jiraa preparationkii baa lagu jiraa 18 May. Waxaa shaqaa inoo harsan waxa weeyaan ajendihii kalfadhiga ee laga dooday, mudanayaashu dooda ka soo jeediyeen, soo jeediyo ka soo jeediyeen, talooyin ka bixiyeen, in la isku soo habeeyo oo la isku soo ururiyo oo nuxurkiisii hal meel la isugu keeno. Iyadana haddii la yidhaaho berito ayaynu ka wada tashan doonaa. Maantana fadhigu intaas oo